أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Maanta oo taariikhdu ay 6 tahay bisha miilaadiga 2022-kii, waxaynu bilaabaynaa kitaab siiro ah oo 100 bayd ah, bisha Dilxijana ay tahay 6, 7 miya? Ha, 7 waaye Dilxija. Maanta 7 sooma Dilxija oo 7 ah, 1443-da. Shalay waxaa inoo dhammaaday kitaab hal cashir ahaa oo ahaa Asayru ila Allahi wadaar alaakhirati. Waxaa inooga sii horreeyey qasiidadii Alberi baa inooga sii horreysay. Marka ayaanta waxaynu wadaynaa kitaaba yar yar ah oo siire iyo caqiide iyo zuhdi ku saabsan ayaynu wadi doonaa insha Allah. Marka maadaama kitaabku uu siiro yahay oo axwaashii nabiga sala allahu calayhi wasalam aan ka warramayno, waxaa muhiim ah aynu ka horumarinaynaa nabigu abtirkiisii ilaa meeshee la ogol yahay abtirkiisa in la wado ayaynu maaragtay yaynu ka horumarinaynaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam magaciisa waa Maxamed, aabihiina waa Cabdullaahi, Maxamed ibni Cabdillaahi ibna Cabdilmutalib ibna Haashim ibna Cabdilmanaaf ibna Qusay ibna Kilaab ibna Mura. Waa awowga lixaad, Mura awowga lixaad weeye. Awowga toddobaad waxaa weeyaan ibna Kacab ibna Lu'ayi. Lu'ayi waa awowga sideedaad waay. Ibna Khaalib 9, 10-ka waxaa weeye ibnu Fihrin, 11 ibnu Malik, ibna Nasrin 12, ibna Kinaan, ibna Khuzaymata, ibna Mudrikata, ibna Ilyaas, ibna Mudar, ibna Nazar, ibna Mucad, ibna Cadnaan. Cadnaankaa wixii ka dambeeya waa mukhtalafu fiihi baa la yihahdaa. Marka si aan nabiga abtirkiisa waxaan ahayn loo soo gelinin, halkaasaa inta saxda ayay ku joogtaa. Wixii ka dambeeya waa mukhtalafu fiihi, way isku khilaafsan yihiin culimada, waa la isku khilaafay qolada ahlunasabka, way maarata arrintaa maynan ku heshiinin. Marka ilaa Cadnaan ayaa ah inta mutafaqa ee la hubo nabiga silsiladiisa awownimo, maarata awowyaashiis inta saxda taas weeye. Marka arjuusadan waxaa la yidhaahdaa arjuusa miiya baa la yihahdaa. Miiya, miiya waxaa loogu magacaabay waa 100 bayd waay. Waxaan isku daynaa maanta inaynu 30 akrina haddii Ilahay yidhaahdo, haddii Ilaahay inoo maarata qadaro. Saddex cashirnaan ka dhigna ayaan jecel lahay. Marka abyaadda aynu bilaabaynaa marka hore. Alxamdu lilahi alqadiimi albaari, uma salaatuhu cala almukhtaari, wa bacdaha kasiirata arasuuli, manduumatan muujazata alfusuuli, mawliduhu fi caashiri alfadiili, rabiica alawali caama alfiili, lakinama almashhuuru thani cashara fi yowmi alithnaini tuluuca fajrihi, wawaafiqu alcishriina min naysana, waqablahu xaynu abiihi xaana, wabacda caamayni gadaa fatiinan jaa'at bihi murdicuhu saliiman. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam siiradiisii ayaynu halkan ka bilaabaynaa. Sheekhu wuxuu ihi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, allihii alqadiimi ee horreeyey, albaari ahaa midka wax abuura, uma salaatuhu salaadiisa liidiisa cala almukhtaari ha ahaato kii la doortay ee Ilahay agta laga doortay, Ilahay agta laga doortay. Marka sheekhu wuxuu ku bilaabay xamdiga ayuu ku bilaabay, xamdiga ayuu ku bilaabay. Xamdiguna waxa weeyaan athanaau caleyhi subxaanahu watacaala, Ilaahay oo la ammaano, bima huwa ahluhu, wax Ilaahay uu u mudan yahay lagu ammaano ayaa la yihahdaa. Salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ku xujsiiyey. Salliguna waxa weeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam yani saliyadiisa Ilahay agtiisa waxa weeyaan yani waa athanaa, waxa weeye ammaan weeye isagana.
Marka salliga mar ducaa lagu fasiraa, marna waxaa lagu fasiraa ammaan baa lagu fasiraa. Marka salliga markuu xagga Ilaahay ka yahay ka yimaado, waxaa weeyaan asanaa weeye, ammaan weeye, oo Ilaahay uu ku ammaanhayo addoomihiisa samada jooga dhexdooda uu ku ammaanhayo maarata. Saasuu yihi muxuu ahaa alxamdu lilahi, ilahay ba usnaatay alihi alqadiimi ee horreeyey. Marka lafdigaa qadiim ah culimadu way culimada salafka iyo khalafkaba inuu maaragtay waa laga maaragtay laguma tiriyo inuu kamid yahay asmaada Ilaahay, asmaada ilahay inuu kamid yahay laguma tiriyo. Macnuhu ha kutusiyo alqadiim, yani qof wax horeeyey inuu yahay ha kutusiyo, laakiin wax nas oo kusoo aroray ma ay jirto. Marka bedelkiisii alawalu huwa alawalu walaakhiru waldaahiru, kaas ayaa ku yimid Ilaahay inuu maaragtay uu horeeyey oo wax ka horreeyey uusan jirin, kaasaa kutusahaya. Ama alqadiim waxaa isticmaala bal isticmaalkeeda badiyey nimankii ahaa ahlulkalaamka ayaa badiyeen oo soo dhexgeliyeen asmaada Ilahay bay ku dhex dareen maaragtay, asmaada Ilahay ayay ku dareen qoladii ahayd maaragtay ahlulkalaamka ayaa ku badiyey. Marka culimada salafka iyo khalafkaba way maaragtay way inkireen inuusan asmaada Ilahay kamid ahayn. Albari wuxuu kutusinayaa daalun calaa hubuuti alqudrati sifata lilahi caza wajala, inay Ilaahay subxaanahu watacaala hubuutka qudradiisa awooddeeda ayuu kutusinhayaa, oo Ilaahay inuu wax walbaba uu awoodo ayuu kutusinayaa. Waana tanfiidka iyo fulinta wuxuu Ilaahay qadaray uu tanfiidiyo oo uu sameeyo maarata. Alxamdu mahad lilahi, Ilaahay baa iskale, allihii alqadiimi ee horreeyey, albaaqi albaari ee ahaa midkii maaragtay abuurka iskale keligiis. Uma salaatuhu, Ilaahay saliidiisu cala almukhtaari kii la doortay ee xagga Rabbi laga doortay korkiisa ha ahaato. Wa bacdu, intaa ka bacdeed, haaka waxaad qaadataa siirata rasuuli, rasuulkii siiradiisii qaado, manduumatan manduumo qaada, muujazata alfusuuli, fasaladeeda la gaabiyey. Waxaad qaadataa siiradii rasuulka oo la taxay oo manduumo lagu la taxay lana soo gaabiyey, fusuusheeda ay gaagaaban tahay. Hadda isaga fasal ahaan uguma arkayno oo sheekhu wax fusuula uma samaynin, laakiin macnihii fusuushii bay yay u tartiibsan tahay, macnihii waxay u tartiibsan tahay qaabkii fusuusha ayay u tartiibsan tahay maaragtay. Wa bacdu, intaa kadib, haaka waxaad qaadataa siirata rasuuli, rasuulka siiradiisii qaado, manduumatan xaal ay tahay mid la taxay, muujazatan oo muujazata fusuuli, fusuusheedana la gaabiyey, oo aan maaragtay wax fara badan oo aad kala garan weyda aan lagu tixin maaragtay, ee fusuusheeda ay gaagaaban yihiin. Marka siira maxaa la yihahdaa? Siira waxaa la yidhaahdaa xagga luqada adariiqatu baa la yihahdaa, dariiqada xasanatan kaanat aw sayi'atan, ama siiradaasu ha ahaato mid xun ama mid fiican ha ahaatee, siira haddii la yidhaahdo waxaa weeyaan waa dariiqada, dariiqadaa la yihahdaa. Yani qofkan kale xaaladiisii, dhaqankiisii, sidii uu maaragtay uu ahaa inuu maarata dariiqadiisi weeyaan, xasanatan kaanat aw sayi'atan. Fasiiratu adariiqatu, laakin idaa udiifa asiirata lirasuuli, markii loo idaafeeyo calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonaysaa azkaa siiratin, macnaha siira la sheega midan oogu dahiran bay noqonaysaa cala alidlaaq. Ma ahaan hayo iyada oo siirada nabiga oo kale lama arkayo sala allahu alayhi wasalam. Markii looga jeeda xagga istilaaxa markii la yidhaahdana waxaa weeyaan dikru akhbaari, dikru akhbaari nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga akhbaartiisii oo la sheego ayaa la yidhaahdaa, nabiga akhbaartiisii oo la sheego mundu wilaadatihi ilaa an laxiqa birafiiqi alaclaa, laga bilaabo dhalashadiisii ilaa uu ka dhiman hayay ayaamihiisii ayaa la yidhahdaa. Su markuu dhashay, suu usoo barbaaray, dhalinyaronimadiisii, markii uu guursaday, markii lagu soo dejiyey risaalada, markii oo mataqaanaa uu yani duulaamaadkiisii iyo ciidamadiisii, dagaaladiisii, marka intaas oo dhan yani ilaa uu nabiga uu ka dhintay sala allahu alayhi wasalam, intaas ayay siiradu ay ka hadlaysaa, intaas ka hadlaysaa. Marka wuxuu yihi wabacdu, intaa kadib, haaka waxaad qaadataa siirata rasuuli, rasuulka siiradiisii qaado, manduumatan xaalatay mid la taxay, muujazata alfusuuli, fusuusheedana la gaabiyey. Mawliduhu fii caashiri alfadiili, mawliduhu nabiga dhalashadiisu fii caashiri alfadiil, bishaa fadiil la yidhaahdo tobankeedii ayay ahayd.
Fii caashir alfadiili. Fadiila waxay tahay wuu inoo sheegi doonaa. Mawliduhu dhalashadiisu fii caashir alfadiili, fadiil 10keedii bay ahayd. Rabiici alawal, bisha Rabiicu lawala 10keedii ayay ahayd. Caam alfiili, sanadkii caamulfiil. Caamulfiilla waxaa weeyaan sanadkii uu Abraha kusoo duulay Kacbada, uu kusoo duulay ee inuu dumiyo uu doonay. Sababteeduna waxay ahayd baa la yidhi ninkaas Abraha la yidhahda xabashi buu ahaa. Wuxuu kusoo Kacbada ayuu wuxuu deganaa Yaman buu joogay. Markaasuu wuxuu ka dhisay kaniisad aada u qurxiyey ayuu ka dhisay. Markaasaa nimankii carbeed, niman carbeed baa waxay yidhahdeen bahashantada, yani isagu talagelkiisu wuxuu ahaa in yani dadkan aadahaya Kacbada aadahaya iyada ay soo aadaan. Markaasaa niman ka cadhaysan, nin ka cadhaysan baa intuu galay oo uu ku dhexaaray yuu xaarkiina iyadii marmariyey. Haddii lasoo galay bahashi xaar baa dhex yaalla, waa uraysaa. Markaasuu xanaaqay, nimankaa carbeed baa ku sameeyaa lay. Markaasuu wuxuu ku dhaartay inuu soo burburiyo Kacbada, soo burburiyo. Markaasna gaadiid waxa u ahaa bahalka maroodiga ayaa u ahaa maaragtay gaadiid u ahaa. Marka halkii ayuu maaragtay kaga soo duulay. Sheekadu waa sheeko dheer. Marka caamul fiil sanadkaas wey, caamul fiil sanadkaa wey. Waa alamtara ayaa ka warantay oo si fiican ula dhigtay maaragtay xaaladiisii wixii qabsatay ninkaas. Wuxuu yihi caamal fiili, sanadkii caamul fiil buu nabigu dhashay sala allahu alayhi wasalam, laakiin oo ah 10kii bishii Rabiiculawal, 10kii Rabiiculawal ayay dhashay nabigu sala allahu alayhi wasalam oo ah sanadkii caamulfiil. Laakinamaa almashhuuru, sida mashhuurka ah, 12, 12kii wey, 12kii Rabiiculawal ayaa mashhuur ah. Fii yowmi lithnayni, maalin ithnayna, duluuca fajrihi, fajrku markuu dhalanayay, salaada subax markay dilaacaysay ayuu dhashay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Sida mashhuurka waxaynu aragnaa hadda maalintii 10aad buu dhashay ee Rabiiculawal. Ma ahe sida mashhuurka waxaa weeye 12ka inuu dhashay Rabiiculawal. Qowl kale waa jiraan, qowl kale wuxuu leeyahay bisha sideedeedii, 8dii Rabiiculawal buu dhashay. Marka waxaa weeye meeqa qowl? Saddex qowl, ku kalena inuu jiraa dhici karta. Marka qowlashaa isagoo ay ku jiraan waxaa la leeyahay yani maadaama oo nabigu sala allahu alayhi wasalam dhalashadiisii maalintuu dhashay bishu inay Rabiiculawal ahayd waa la ogyahay iyada, laakiin maalin ahaan ma 12ka, ma 10ka, ma sideedda, intaas baa khilaaf ka jira. Marka saas darteed waxaa la yidhi wax xugum ah oo arrintaa ka dhalanhaya ma ay jiraan oo maalintaasu ay leedahay. Wax Rabiiculawal 12keeda ama 10keeda ama sideedeedu ay leedahay oo yani xugum sharci ah ma uu jiro, ma uu jiro. Sidaa daraaddeed ayaa muxuu ahaa yani hadda mawlidka dhigistiisa, maadaama masaladii laisku khilaafsan yahay, ma 12ka nabigu dhashay, ma 10kiibuu dhashay, ma sideedii buu dhashay, intantada uu khilaaf ka taagan yahay. Yani mawlidka dhigashadiisa markaas waxay kutusinaysaa markaa wax aan la hubin in lagu mawlidahay. Markaas nabigeena sala allahu alayh wasalam maalintuu dhimanayay 12 bay ahayd Rabiiculawal. Maalintuu dhashay maxay ahayd Rabiiculawal? Maxay ahayd? Bal aan ka dhigno 12ka. 12kana wuu dhintay. Marka dhimashada maxay murug bay leedahay, dhalashaduna farxad bay leedahay. Marka nabigeena sala allahu alayh wasalam maalintii 12aad haddii uu dhashay, maxaa ka dambeeyey maalintii 12aad inuu dhintay? So in loo murga maaha markaas oo maalintaas murug la muujiyay ahaan lahayd, bedelka muxuu ahaa la muujinhayo boodbood iyo rayrayn iyo maaragta in la muujiyo. Maalinta tada Isniinta ah nabigu waa dhashay wuuna dhintay, waana maalintii lasoo diray risaalada la siiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam ee risaalada lagu soo diray. Waxay kaloo tahay maalintii uu Maka ka haajirayna Isniin bay ahayd, maalintii uu Maka ka haajirayna Isniin bay ahayd, maalinkuu Madiine galana Isniin bay ahayd. Marka Isniinta way isdaba taallaa: maalintii uu dhashay, maalintii risaalada lagu soo dejiyey, maalintii uu dhintay, maalintuu Maka ka baxay, maalintuu Madiine galay, intaasoo dhan ba muxuu ahaa maalin Isniineed bay ahayd. Marka culimadu waxay leeyihiin maalinta 12ka ah ee uu dhashay wax xugum ah oo sharci ah oo ka ratibmayayo ma uu jiro. Laakinamaa almashhuuru waxaa weeye 12, maalinta 12aad weeye, fii yowmi lithnayni buu dhashay nabigu maalin Isniin ah, duluuca fajrihi, waagu markuu baryahayay, suba habeenkii Isniintaha subaxdeedii markuu waagu baryahayay ayuu dhashay. Wa waafaqa alcishriina, wa waafaqa wuxuu waafaqay 12kaasu alcishriina min Nisana, bisha Abriil Markii la fiiriya bisha milaadiga, bisha Abriil 20-keedii ayay ku aadanayd 12-ka u dhashay. Wa waafaqa, wuu waafaqay nabiga dhalashadiisa alcishriina 20-kii oo min Naysana, Abriil ka mida. Wa qablahu, qabla mawlidihi, intuusan dhalanin horteed nabiga, xaynu abiihi, aabihii geeridiisiiba xaana xaadiray. Nabigu isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu aabihii dhintay, isagoo caloosha hooyadii ku jira oon weli dhalanin ayuu dhintay. Wa qablahu, qabla miilaadihi, intuusan dhalanin horteed, xaynu abiihi, aabihii geeridiisii ayaa xaana xaadiray oo yimid weeyaano. Nabiga aabihiis geeridii ayaa ku timid, geeridiis ayaa ku timid nabiga aabihii sala allahu alayhi wasalam. Wa bacda caamayni, 2 sano kadib, hadaa wuxuu ahaaday nabigu fatiinan, fatiiman, mid ka go'ay naaskii uu nuugahay ka go'ay. Jaaat bihi murdicuhu baa la yimid saliiman, isagoo fayow. Xaliimatu, Xaliimo ayaa la timid liummihi, hooyadiis. Wacaadad, way la noqotay bihi isaga liahliha ula noqotay kamaa araadat, sidii ay doontay, saasay doonaysay. Markii horey keenaysayba waxay doonaysay inay la noqoto nabiga sala allahu alayhi wasalam. Xaliimatu Sacdiya markii ay nabiga ay la kulmaysay qaadaysay, ninkeedaa la socday, dad kalena wuu la socday oo baadiyaha ka yimid. Ujeeddadoodu waxay ahayd naag kasta oo irmaan oo ilma nuujinaysaayo inay magaalada ka soo qaadato cunug ay naaska ku duudo oo dadkiisna dhaqaale kaga hesho, dadkiisna dhaqaale kaga hesho. Maanta cunugaaga haddii baadiyaha inta looga yimaado, caadana saasay ahaan jirtay, baadiyaha intii laga yimaado ayaa haweenku ay nuujin jireen ilmahaas magaalada ayay nuujin jireen. Nuujintaana waxaa lagu siin jiray dhaqaalaha lagu siin jiray cunugaaga qofka ku haya ee naaska kugu duwahaya maara. Waxayna ahayd oo ay caadadooda ahayd yani ilmuhu magaalada inuu ku dhasho inuu baadiyaha ku dhasho uu kusoo barbaaro, luqadiina wuu kusoo baranayey, yani wuuna kusoo adadkaanayo luqadii oo uu soo si fiican usoo bartay iyo caafimaadka xaggiisaba way u fiicneed. Marka saas darteed bay dad baadiyaha iyo magaaladu danbay isku qabeen. Haweenka baadiyaha joogaayo intay yimaadaan bay carruurta magaalada ka qaadan jireen, carruurtaas ay ku duwaayaan naaska, kolkaasaa lagu dhaqaalayn jiray, lagu dhaqaalayn jiray. Marka iyagoo kooxa bay soo kaceen. Waxay wadatay markay imanaysay magaalada iyada oo ninkeeda uu la socdo hal irmaan oo wax yar oo caano a leh iyo dameer iyo cunugay dhadhaafaya ninkeeda, afartaas intaasay ahaayeen. Dameerna way wadatay ay cunuga ku xabaaraysay, waxay kaloo wadatay neef geel ahoo irmaanna way wadatay, iyada ninkeeda waa wada socdeen. Waxay tidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, haweenkii aan isla soconnay kulli way wada mareen. Qof walba marka yihahda ninkan agoon waaye, way iskaga tegeysa, way iskaga tegeysa. Sababtay uga tegeysa dhaqaaladoon bay haweenku yihiin, waa dhaqaaladoon oo ilmaha ay nuujinayaan dadkooda inuu wax ku siiyay rabaan. Marka cunug agoon ahoo isagiiba aabba aan lahayn, wax ku siiya aan lahayn, maxaad u qaadan? Wax loo qaata male. Markaasay muxuu ahaa haweenkii markay wada mareen oo xataa iyada lafteedu intay timid ay martay ay maaragtay ay wax kale soo weyday iyadu. Haweenkii kale waxay wada heleen dad ay nuujiyaan bay heleen oo dadkoodii la joogo oo dhaqaala siiya. Iyadu markii ay waxba weyday bay waxay tidhi ay ninkeeda iyadoo la tashanaysa, cunug maa iska qaadi, le anaan faramaran meeshii kuma ma noqon kariye, ninkanaan qaadanaya. Cunugii bay Maxamed bay nabigay saas ku qaatay sala allahu calayhi wasalam oo yar, agoonnimana ay ku og tahay. Ninku wuxuu yidhi iska qaad, inuu Ilaahay faraj furaa dhici karta, iska qaad buuri maarta. Waxay tihi markii aan dhabta saa u saaray oo ugu horreysay naaskii aan ku duway, naaskii madhnaa ee wiilkaygu uu waxba ka waayey ayaa caana kusoo istaagay. Markaasuu ka dhargay, kaygina waan ku dugay, wuu ka dhargay. Hashii baan muxuu ahaayo odayga u kacayo toobku kasoo buuxiyey, dhiil buu kasoo buuxiyey, tif kasoo siiyey. Markaasuu ninkii wuxuu hi habeenkii bay saa ku baryeen oo ilmihiina seexdeen, iyagiina iyagoo dheragsan ay seexdeen. Cunugaad wadataay cunug barakaysan inuu yahay yaan u malayn buu ku yidhi. Cunugaad haysataay cunug barakaysan inuu yahay. Subaxdii haddii la dareeray oo la noqdo, ciddii loo noqday, dameerkii shalay dhaqaaqi la'aa ee soo gaari la'aa dadka safarta ah wax gaadhaaba la waayey, wax gaadhaaba la waayey. Isagaa dadkii ugu horreeyey. Safartii oo dhan waxay noqotay celcelis in isagii la celceliyo, kolba dadkii ugu istaago. Hashina waaba tii xalay darartay oo caanaha sii daysay soomo. Haddii uu xaafadii la tegey oo meeshii guryihii la tegey, adhigeedii Xalima Sacdiya adhigeedii markuu dareero ee soo daagsado isagoo Dilaacahaya dibiro darteed, caanahana muxuu ahaa aadmoodii inuu kaliil joogo ayuu maarata soo dareeray, yuu imaanhayo, soo galbanhayay. Markii uu la arko adhigan sida dibirada ku taala iyo candhada ku taala, ayaa kuwii la kale adhyaha kale la joogay baa la cananano, war adhigan meesha soo daaqay maxaad usoo daajin weydeen ayaa la dhahay. Maarata adhigan meesha soo daaqay maxaad usoo daajin weydeen adhyaha? Markaasay markii dambe waxay yeelahayaan inay adhiga meeshuu joogo ayana ay keenaan oo isagaa adhigan la socdaan. Dee ma adhi muxuu ahaa Nabi Maxamed barakadiisu ay dharginayso miyaa adhi aan Nabi Maxamed barakadiisa aan haysanin wahayn? Adhiyihii baa soo xaroon, kana waa dhergsan yahay, waa dibirsan yahay, candhaduna waa dilaacaysaa, kuwana waa gaajisa, oon iyo gaaja hayso iyo daalba maarata ayaa. Xoolahana waxay bilaabeen inay cayilahayaan, inay maaragtay ay dararsan yihiin sidii ayagoo kala jooga oo si fiican usoo dhargay. Marka nabiga xaaladiisa markii gabadhan qaadaysay sidaas bay ahayd. Barakadaa ay ku aragtay daraaddeed baa markay soo celisay, markay soo celinaysay waxay kumayna soo celinin intay geyso un inay iskaga timaado, inay ka soo barido oo ay tiraahdo muxuha wiilka aan soo hayo ayay mataqaanaa markii horeba talagalkeedu uu ahaa. Markaasaa loo ogolaa, saas wey macnaha. Wa bacda caamayn, 2 sano kadib, hadaa wuxuu ahaaday fatiiman, mid ka go'ay naaskii ayuu noqday. Jaaat bihi waxaa la timid murdicuhu baa la jaaat bihi waxaa la timid murdicuhu, murdi kii nuujinaya ayaa timid, saliiman isagoo caafimaad qabo oo fayow ayay keentay. Muxuu ahaa barbaar, inuu barbaar ah markaas cunug 2 jira aan loo maleeyeynin. Xaliimatu Xaliime ayaa soo celisay weeye liummi hooyadii usoo celisay. Wacaadad wayna la noqotay bihi isagii bay la noqotay, liahlihaa ehelkeed bay ula noqotay, kamaa araadad, sidii markii hore niyadeedu ku jirtay inay soo ceshato ayay maarata. Waxay ku tiri wiilka kada waxa aan soo hayo ilaa muxuu ahaa muddo aan soo hayo, wiilka saasaa u fiican, waddanku waa fiican yahay. Way u faanisay maaragtay meeshay joogtay ayay u ammaantay. Marka sidaa daraaddeed bay muxuu ahaa haddana wiilkii ay la noqotay mar labaad ayay la noqotay. Fa bacda shahrayni, 2 bilood kadib, fa bacda shahrayni, 2 bilood kadib, inshiqaaqu badnihi, beerkiisa dilaacintiisa ayaa ahaatay. Wa qiila waxaa la yihi bacda arbacin min sinihi, 4 sano kadib oo sanadkiisa ka mid a ayaa la jeexay. Halkan khilaaf baa ku jira. Goormay ahayd xaadisatu sadri? Goormay bilaabatay inshiqaaqu sadri, nabiga laabtiisa dilaacinteedu goormay bilaabatay? Sida hadda sheekhu uu maray waxaa weeye markii ay la noqotay Xaliimatu Sacdiya, markay la noqotay 2 bilood kadib ayuu ahaa. Qowl baa wuxuu leeyahay ma ahee, 4 bilood kadib buu ahaa. Markuu 4 bilood ay haysay kadib ayaa la jeexay, laabtiisa la jeexay. Isaga oo la joogaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, carruur la joogaa yani guryaha dhabarkooda, ayaa waxaa u yimid laba nin baa u timid. Markaasay legdeen, markaasay jeexeen, markaasay kasoo bixiyeen xinjir bay kasoo waxay kasoo bixiyeen cad hiliba oo maaragtay ay ka tuureen. Kadibna way isku dhajiyeen qalbigi way isku dhajiyeen, laabti bay toleen, muxuu aha sidii bay kusoo celiyeen maarata. Carruurtii ay kala yaacaysa markay tageen meeshii, yaa waxaa loo yimid nabiga oo qabandhacaysan oo maaragtay dee shaqo laga qabtay oo meeshii taagan ayay u yimaadeen. Markaasay saasay maaragtay xilligaasay ahayd. Marka waa bacda shahrayni ama bacda 4 ashhurin. Waxay culimadu ay sheegaan meeqa jeer bay dhacday xaadisatu shaqi sadri, meeqa jeer bay dhacday? Culimada qaar waxay leeyihin saddex bay dhacday, qolana waxay leeyihin afar bay dhacday. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markii ay soo dhaweyd, muxuu ahaa bixintiisa ay soo dhaweyd mar bay ahayd, marna isagoo 10 jir meelahaas ay ahayd. Qolada saddex ay ka dhigay waxay leeyihiin tan yani bacda shahrayni isagoo 2 jir ah la jeexay, iyo isagoo 10 jir ah oo mar la jeexay, iyo isaga oo markay soo dhaweyd risaaladu ay soo dhaweyd la jeexay, saddexdaa jeer. Qolna waxay ku dareen mar kale ay ku dareen maaragtay 12 jir iyo meelahaas uu ahaa. Marka calaa kullin yani nabiga sala allahu alayhi wasalam way sugnaatay in maaragtay la jeexay, way sugan tahay. Waxaa sugnaatay nabiga sala allahu alayhi wasalam in la yidhi, yani wuxuu soo wariyey Abu Isxaaq, Ibn Isxaaq baa wuxuu wariyey can nafar min asxaabi rasuli lahi sala allahu alay wasalam qaaluu ya rasuula allah akhbirna can nafsika. Waxay yidhahdeen rasuulka ilah naftaada nooga waran, naftaada nooga waran. Markaasuu wuxuu u sheegay, wuxuu yihi anigu waxaan ahay dacwatu nabiyullahi Ibrahim, alla barigiisii yani wabcad fiihim rasuula minhum, suurat lbaqara, taas wuu sheegay. Ha, ana dacwatu nabiyullaahi Ibrahim baan ahay, taas wuu sheegay. Ha, ana dacwatu nabiyullaahi Ibrahim baan ahay,